Soo dhisin aniga. Block bay ku jirtaa. Waa naagaha meelaha iga caaya, meelaha intay soo koraan iga caaya. Markaan block soo saaro, ani ayadeeda ma rabo mana
Hooyadaa Ruqiyaad ceebaysay. Jid waaq baad ceebaysay.
War adi ma tuuraysaa?
Kara leen suubin karaaya, wax kale ma suubin karaayo. Waxaan kugu dhahay.
Haddaad nin u baahan tahay, annagaa nin kuu hayna.
Oo dekani nin ma aha miyaa ku ag fadhiya?
Dee waa nin ku dilayo, ku abusaya, in adeer.
Inadeer, inadeer, jaceylka ma taqaanid miya adiga?
Jacayl maaha, jacayl maaha, jacayl kan lama yidhaahdo, in adeer. Jacayl kan lama yidhaahdo. Naxariis weeye jacaylku, wanaag weeye, walaalnimo weeye, seediyaal in la xurmeeyo weeye. Anigu hadda haddaan gabar Hawiyaa qaba, seediyaashay qolka hadday la soo fuulaan waa uga deganayaa.
Waxaa tiri gabadhan filinkeeda aan ogaado. Omaro, nin wax soo bartaa tahay. Hadda koofida iska siibto, magaxa madaxa xoqonaysay. Gabadhan filinkeeda adoo nin ragoo boqoloowa aa keeni la see marka dadka ugu diraysaa oo homework ugu dhigaysaa?
Maya, filinka waxaan rabaa, eeg, aniga sixir la geray waa laysa sixiri karaa, waa la istaagi karaa anytime. Hadiyad baa qofka loo dhiibi karaa, taleefonkaa loo dhex marin karaa, waa loo cod baa loo diraya, codkaasu dhegeysanayaa, way ka raacaysaa. Waxaasoo dhan anigu waa aaminsanahay inay dunida ka jiraan. Anytime qofka maskaxdiisa la dhaqaajin karo. Haddeer mid baa wuxuu lahaa farta uu ka taabtay waa iska jaray, nacay baad u qabtay.
Maya, kuguma haysta taas. Waad carabtaadaad iska ahow, dhib ma lahan taas waa iska.
Mana qaadan karo Afrikaan xunxun oo madmadow afyaashay inay gabar Carabo Daaro Ismaaciila ku cayaaraan. I can't take it.
Waxaa la yiri, maxay ahayd, walaasha iskuma hobtida, seedigaha collaysan horta hadda.
Ah.
Waa geynayaa gabadhii oo saaxiibaday oo ciyaalka laga qaadanaya.
Gabadhan
Waa geynayaa, 7 beri baan kusoo xirayaa weliba.
Kharashkeeda anaa qaba. Kaasina waa nin saaxiibkaya oo Soomaalinimo ay naga dhaxayso, Soomaali baanu wadaagnaa. Waa nin Irir Samaale ah, halkaasuu Soomaali ka gadaa. Aniguna Carab baan ahay, ayeydii baa Soomaaliya, abtibuu iigu aadan yahay, doombiro direed baa. Waxaan aniga diidayaa oon ka xanaaqay inaade aniga, yes, nin Daarooda oo Daarood Ismaaciil aan ahay, saas iyadoo ay tahay inaanan qabyaaladaysta ahayn waxaa kuu caddaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud baan u shaqeeyaa, Deni oo adeerkayna waa kasoo horjeestay. Eeg, qabyaaladda iyo waxaad kala saartaa qofku wuxuu yahay iyo shaqooyinku qabsanayo iyo hawluhu ku jiro, laakiin qabiilka qofka biniaadamka u dhashay qof la mida oo la dulmayo oo la bahdilayo ma daawan kara dee, ama fanaan ha ahaado ama sheikh ha ahaado. Naagtan waa in adeertay, waa naag Daarood Ismaaciila. Ninka waxay tiri, maxaa luuqa kaa soo bixiyey? Fanaankayagii baad ahayd. Aniga waxaa luuqa iga soo bixiyey, aniga caawa hadday gabar Hawiya ii dhaxdo, inaan idhaahdo waa ceejinahayaa, waa abuusayaa, waa dilayaa, waa xumaynayaa, dadkeedoo daawanaya, ehelkeedoo daawanaya, tolkeedoo daawanaya, igama suurtowdo. Xaashaa wajuud. Gabar Soomaaliyeed ciday doonta ha ahaato, intaan halkaas soo fadhiisto dadkeediioo maqlaya inaan idhaahdo gabadhaa waa ceejinayaa, waa dilayaa, never ever inaan meel lasoo fadhiisto. Gabadhii aan intaa ku irina inay ku jawaabto nacam xabiibi, idil adaa ileh. Qofkii ehelkeedaayoo la hadla oo yidhaahda naa sidaan u dhaan oo reerka ha ceebaynin, ilaan adduunkan maanta reerreeraa loo kala fadhiyaa. Hadda haddii qof intaan halkaas soo saaro Majeerteena aan idhaahdo lacaga loo aruuriyo, waa gaajaysan yahay, Majeerteenku waa igala degahaya, jifidu ka yahay. Intay qofkii u yimaadaan bay la degayaan, ayagoo ilaalinaya sumcaddooda iyo sharaftooda. Qofkii lacag ayagaa siisanaya, qofkii aan lacag awal la siiyeen baa waxaa loo siisanayaa lacagtaa. Magacayaga iyo sharaftayada ha ceebaynin. Anigaygaas hadda mar waashay, sharafka iyo sumcadda reerka haddaan caawa ku ciyaaro, gurigaygaa toos loogu soo daadanaya oo la ii imaanayaa, afar diblaana la ii xirayaa. Dadku sumcaddooda way ku dhintaan iyo sharafkooda. Aad bay dadku bini aadanku aad bay waxay u ilaaliyaan. Weliba social mediaha markii la yirahdo ceebtaada waa la keenayaa, qofku aad buu u neceb yahay, way ilaaliyaan, gaal iyo muslimba, hay-adaha caalamku xataa waa neceb yihiin. Marka
Ma samaynin waxaas. Anu gabar Soomaaliyeed baan ahay. Gabar Soomaaliyeedna qabiilka ninkii ay jeclaatay la qabiil tahay. Anigu meesha Haa, haddaad iga saartid haddaan xitaa ay ku jiraan ma kala jecel qabiilkaa sheegaysid maba kale.
Same ayaan same.
Waayahay walaalay, ayaansamahaaga ma ahaan kartaa?
Waa ahaanayaa.
Okay, ayaansamahaaga ahow, afaarahaaga dambana ka hadli maayo. Balaagmaambow, balaagmaambow, adigana inaad qabyaaladiista tahay oo aad waxa weeye gabar baa saa lagu sameeyey, gabar kalean raadinaya, waxaas meel bay ku yaallaan. Berri ka maalin arrinkaas meel bay ku yaallaa. Tanna calfan.
Omar ayaa kala shakin ani adiga.
Tanna calfan maysid.
Oo tan yaa iga reebi karo?
Cilmigaad adeegsataa la adeegsanayaa.
Dadka
Cilmigaa adeegsatay baa la adeegsanayaa. Nimca Jookarey, waad garanaysaa meesha lagu
Ayaan
Soo galaysaa iyadoo Black Bambo, Black Bambo dhahayse.
Waaba haddaan ku raacnay Naciimo Joker.
Ha raacin.
Waa kuu sheegaya.
Baa loogu tagayaa, lasoo xirxiraya, lacag lela bixinaa.
Yaa.
Jacayl xaasid.
Ayaan haddan ku dhahaa habri disho haddaa magaca qaadis muda kaa gala. Ayaan haddan ku dhahaa.
One minute aan rabaa inaan hadlo.
Haysida.
Dadkana salaamo. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Waa ujeedaa meesha waxaa ka socdo jacayl xaasid. Jacayl xaasidku ma fiicno. Wax horta ayaana ku hambalyeynayaa geesinimada iyo maaragta kartida aa meesha la timid ee aad jacaylkaaga ugu dhabar adeegtay. Black Mambana waxaan leeyahay, horta kartida aa ku keensatay gabadha quruxda badan leh ee laandheerada ah ee 30-ka milyan ka dhalatay ee maaragtay quruxda aragtana qabta, kartida aa ku keensatay horta waa kugu hambalyeynayaa. Ayaanay adigana kartida maaragta halkaa intaa ku timid, dadkii jacayl xaasidka ahay oo dhan aad qacda uga yeerisay. Omar, fanaan baa tahay dee, waxna inaan la kala hartaa fiicnaa lahayd dee. Xoogaa yar anagu fanaankeenni baan dhihi jirnay, maxay tahay alaabada caawa la soo baxday? Marka waxaan leeyahay ayaan hambalyo. Qof xirxiri karana male, jacaylkuna weligiis isagaa guuleysto. Weligeedna waa la dhihi jira qofka markuu wax jecel yahay waa waalan yahay, waa sixran tahay ninkaas, naagtaasaa sixirta nin.
Noo fasaxa inaan quraan saarno laakiin hal
Ha, ninna waxaan arki jiray niman la yiraahdo ninkaa maaragtay naagtu u sixran yahay, waa jacaylka, naagtu u sixran yahay, waxay tiraahdo mahana wax kale ma maqlo. Iyo naag gabar wiil la yiraahdo ee gabar la yiraahdo taas maaragta ninkaasay dhaadhaan ku tahay. Waxaasoo dhan waa jacaylka. Marka waxaan leeyahay jacayl waxaa ishelay gabar 30 milyan ka dhalatay iyo wiil curadkii Hawiyaha, Hawiye qoora weynaa ee curadkii ah ee qoortu intaa jeedaa ishelaya. Hambalya dhaha, jacayl xaasidkana iska daaya, laandheerayaal.
Tahay saa jacaylka u taageerta hadduu jacayl yahay waxaan, laakiin annaga shaki waxaa nugu jira waxaan inuusan jacayl ahayn, uu yahay xanuun kale. Marka haddaan soo baarno, adinkana dhib idinkuma hayso, annagana dhib naguma hayso. Annaga keliya waxaan diyaar u nahay inaan gabadheenii kaxayno, meel quraan saara aan geyno, shifo aan ku xarayno 7 beri kadib. Hadday soo baxdo gabadhiyo Black Man baan jeclahay leh, markaas kadib waa u fasaxantihiin, arooskana waa kasoo wada qaybgalaynaa, sooriyadii iyo wax walba diyaar dee, wax walbaba maaragta buraanburkaan ka boodaynaa meesha. Laakiin gabadheenii inaan quraan saarano oo naloo fasaxo 7 beri quraana aan korkeeda 14-kiiyo 100-ka saarna, 40 Yaasiin la saaro, Suuratu Baqara 7 beri la saaro. Kadib maaragtay walaalay macaani, dee dad Soomaaliyeedaan nahay, dad gayaanana waa nahay, waaba isguursan jirno annaga, weligeena isguursan jirnay. Hawiye iyo Daarood waana isdilaan waana is aroosaan de, been maa, labadaba waa run, waa xaqiiq. Awooyaasheen baa soo guursaday, ayayooyinkeen baa Hawiye ah, adinka ayayooyinkiin baa wada Daarooda oo ayayooyinkiin waxaa wada guursaday Hawiye. Marka dee walaalayaal, dad isguursan jiraan nahay, annagu guurka maba diidaninba, laakiin waxaan diidanahay gabar la leeyahay sigaar baa lagugu daminayaa, wejigaa lagaaga candhuufaya, kow baa lagaa siinaya, waa lagu ceejinaya, oo haddana muudka ku jirta. Shaki weyn baa caawa noo baxay. Gabadheennan inaan quraan saaranaan rabnaa. Haasna ceeb maaha, cayna maaha. Annagu Black Mamba uma gafin, waayo horaa waxaa loo yiri walaasha iskuma hubtide, seedigaa ha colaysan. Anugu Black Mamba uu iga nabadgelayaa, umana gafayo, laakiin gabadha ina adeertayaan quraan soo saaranaya, taasna ceeb maaha, cayna maaha.
Aniga hal mar isiiya.
Okay, weer sida.
Anigu dhexdhexaad baan u socdaan hadda aan maaragta tigidkiiyo way ii soo dirtay, waxay u socdaan cimro. Ha loo duceeyo, fataxadana ha loo maray wada. Shiiqu waa Murursade, taasna waa kaa hubaa.
Maya, deertaan koofidaad iska qaaday, mar dhow timahaad iska xiiri doontaa haddaad sidaan kusii socotidoo tiraahdid wiil iyo gabar isjecel baan rabaa inaan kala reebo. Intaan gabadhu waa gabar ee maaragtay Daarood Ismaaciilaho uma ogolaa doono. Maxaa la yirahdaa ninkaas? Horta bahdil ma ahan, dadkan waa dad dhalinyara. Waqtiga la joogana waa 2016 baan u soconnaa. Hadba waxaa soo baxa casri cusub oo lagu wada sheekaysto. Casriga cusub oo lagu wada sheekaysto, waan ku dharbaaxayaa iyo waan ku ulaysanayaa iyo shaabuug yar baan dabada kaaga dhifanayaa. Filimaan ayaan awal ku fiirsan jirnay, filimaan romantig ahoo ay gaaladu dhihi jireen waa romantig oo naagta la xirxiro, xarka lagu xirxiro, ula lala dhaco oo ay haddana jacayl tahay baan fiirsan jirnay. Annaguse waxaan u malay jirnay inay dagaal tahay, laakiin hadda waxaan u jeednaa wiil iyo gabar isjecel. Gabadha waa shaabuugeynaya, waa dharbaaxaya, waxaase waa iska fake news.
Adinkaa la rabaa in dhibca laydinkaga qaato, calooshiinaa la baarayaa. Marka adinkuna waxaa la rabaa ila wiilka gabadha way isjecel yihiinoo halkaanay saaran yihiin, gabadhiibaaba idinle adinku. Midda labaad, anugu maba aaminsana waxa sixirka la yiraahdo. Waxaan ku aaminsanayn horta gabadhiyo wiilku islama joogaan, oo hadday isla joog lahaayeen biyo yar buu cabsiiyey, maro yar buu usoo gaday, dahab yaruu ku sixiray, waxaasaa la dhihi lahaa. Laakiin baryahan dambe haddii taleefanada layska sixiro waa another case oo waa news cusub aan baranayno. Marka waxaan ku leeyahay dhallinyaradaa isjecel ee laandheerayaasha, gabadhaasina way kuu sheegtay, walaasha iskuma hubteesay digaha collaysan. Horta halkaasay kaa raacda Oomarow, adoo fanaankii dhanoo Soomaaliyeeda inay halkaas qac kaa yeerto caawa, adaa halkaa usoo fariistay, wayna kaa yeertay, sababtoo ah gabar yar oo qurux badan ee adduunka casrigaa la socota ee halkaa intay soo fariisato, soo indha kuulatayoo bahal yar soo marsatay oo halkaa soo fariisatay, wiil yaroo ay jeceshahay u qosqosashay iyo wiil yaroo qoorta halkaa jeeda oo meelaha kale adigu halkaan baad ka arkaysaaye, meel kale layskala hadlay, laysku iljabiyo aadan fahansanayn baad waxaad rabtaa inaad xoog ku kala reebtid. Waad reer Mudugnimadii iyo indha adaygiibaa la soo gasha, markaasaa waxaa rabtaa inaad xoog ku kala reebtid oo tirahdid sala weeyaana maqli qof jacayl hayo walaal quraan wax kama taro.
Ninkeedii hore miyaa ogaadeenahayo dilka iyo waxaas iyo waxaas la soo qabsato ay u baahan tahay? Ma ninkeedii hore ogaadeenahaa?
Eedab darantaa waana asha xuntaa nimanka ogaadeenka isaga fogow eeyo xunkaa oo
Waxaasha xataa waana weligood bayna dili jireen naagta Ogaadeena.
Joker qaado. Fogee, fogee, maaga fogee.
Naagta nin ogaadeena qaba waxaa la hadduusa dilin ma jeclaa la yidhaahdaa. Ninkeeda xataa way ku qabsataa, waxay leedahay maxaa aniga miyaada i jeclayn, waa ii dilin. Waa wax runoo xaqiiqa, Soomaali ma kala qarsoona, hal bachelor baa la wada
Joker baa kuusoo dacwootay? Ma Joker baa kuusoo dacwootay? Joker maaga halkaa ka qaada siida.
24 sac waa la garaacaa, waa la dilaa.
Ogaadeen isaga fogow oo maaro ayaan waa canaanan kartaa, waa gabar in adeertaaya, laakiin ogaadeen iyo raggooda isaga fogow. Waxaan tubaraac miyaa meesha usoo furan?
Ma aha tuubaraac, maaha. Aniga waxaan diidayaa aan ogaado gabadhaan meesha Filinkeedu ka socdo, filinkeedu meesha ka socda aan ogaado.
Hadda base joojihe aflagaadada iyo nacnacda jooji. Aflagaadada iska daayaan ku dhahani qabiil dhan oo shiiqii shariif leh.
Okay. Omaro, waxaa tiri gabadhan filinkeeda aan ogaado. Omaro, nin wax soo bartaa tahay, hadda koofida iska siibto, madaxa xoqonaysay. Gabadhan filinkeeda adoo nin ragoo boqoloowa aa keeni la see marka dadka ugu diraysaa oo homework ugu dhigaysaa?
Maya, filinka waxaan rabaa eeg ha, maskaxdayda iyo dhegahaygaba maar baa lagu shuba. Waxaan adduunka adduunyo horumartaanu joognaa, laakiin gabadhan miskiinta ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan waxba kala ogeyn oo halkaa intay soo fadhiisato halay dilo subax walba leh, ninkayga hay dilo waan rabaa, waa ogaadeen ha ceebayn. Hadda ogaadeen dacaayad baa meel walba ugu jirta, lama doodi karo, maygna lama qaadan karo. Laakiin adiga reerkaagiina waa ceebaysay. Black Mambo habeen walba 10 ogaadeena hoostiisa intay soo fadhiisato buu maantoo dhan muud ku gurayaa, kii kor uu soo saarana uu caayayaa. Habeen dhaweeta lix ogaadeenu qol u saarnaa lix, markaasuu lixdaba dhulka ka taagay. Habeen alla keeno adiga dartaa in tolkaa ay u kaftami waayaan oo u caytami waayaan oo dad iskaga dhicin waayaan, soo ceeb maaha? Soo sharaf darro maaha?
Ani miyaa dhahay?
Nuurkii iftiinkow maadaa isdhaqaayo.
Soo sharaf darro maaha? Ma inaad kacli jug baa igu kacday, qabyaalad baa igu kacday.
Nuurka iyo iftiinka GB buu kugu fiirsadaa, ma garata, oo kugu karbaashaa. Wax GB aad xirtay ma jirtaa?
Haa, habeen alla keeno calanka ogaadeen baa xataa soo saarta GB-gayga, markaasaan u qoraa.
Ninka la yiraahdo ii sheeg Omarow, horta gabadha wax ay ogaadeen ceebaysa ma jirto, wax ceebana may samayn, sababtoo ah gabadha waxay jeclaatay wiil yar oo 20 jir oo qurux badan, ayaduna waa gabadhaas quruxda badan. Marka laba qof aan il iyo oof lahayn oo isjeclaaday ee halkaa adinkoo jacayl xaasadkaan sheegaa tihiin walaalayaal, waxaad leedihiin jacaylkii baan quraan saaraynaa. Jacayl quraan la saaraya xaggee lagu arko dad lagu kala fogeynayo? Labadan qof waa isjecel yihiin walaal.
Maxay ogaadeen daaradoo dhan bay ceebaysay.
Gabadha fiiri, gabadhun wiil bay jeclaatay, wiilku waa gayaankeed, waa wiil yaroo qurux badan bay jeclaatay. Dee waxbana may dhibinoo cid ceeb ay usoo jiiday male. Hadday halkaa isku qaawiso ama dhibaato kale ay keeni lahayd ama maxaa la yirahdaa wax fadeexa ay samay lahayd.
Diiyey. Ilka casay raacaysaa ma jeerteenna dhulka.
Kuwaas waa.
Naag weji male waa la ogyahay, laakiin ixtiraam, ixtiraam.
Cumarow, fiiri wax yar, anaa kaa jaahil bixinaayo halaha oo waxaan u hadlayaa beesha 30 millionka ah. In adeero horta ogaadeen Ilaaha badiyey, Ilaahay unbaa ka weyn qabiilka ogaadeenka la dhaho. I don't know, movieyaasha inaad daawatid, fanaanaa tahay. Movieyaasha Soomaalida waa aragta soomaha, Nairobi iyo Minneapolis hadda lagu dhidhigo oo nimco xataa ay qaarkood ku jirto back in the days.
Oo wax beebeenta la dhigo oo, you know what I mean? This is all a movie. Qabiil wuxuu shuqul ku leeyahay ma jirto. TikTokna waxaan nahay the producers, so we producing the movie. This is all a movie, boy. So inaan la soconno waa moviga, meeshuu ku dhammaadana waa arkeenaa.
Waa say adiga kula tahay movie, anigana wax kaama dhaadhacsan.